10-kii bishii 10aad 2016-ka oo ku toosan maalintii dhimirka adduunka. Waxaan halkan aan uga ducaynaynaa dhammaan dadka xagga madaxa ka xanuunsanaya. Waxaanan mahadnaq weyn halkan aan uga jeedinaynaa dhammaan dadka bahweynta nagala shaqaysa xagga caafimaadka. Maanta waxaan la joogaa guri ka mida guryaha dadka xanuunsanaya xagga madaxa. Gurigan laba waalid ayaa ku xanuunsanayay. Waalidkani ag jooga oo ah maamadan oo xagga madaxa ka xanuunsanaysay oo indhala, iyo odaygeygii oo xanuunsanayay, iyo inantoodiibaa joogaysay oo fiicnayd yeenamada. Waxaa kale oo ka xanuunsanayay saddex inan ama laba inan oo ay u tahay edo. Markaas inantii warbixinta si fiican maanta inoo siin lahayd waa ay maqan tahay oo way tahriibtay. Hooyadii oo berigii hore dhulka jiiftay aan ugu imana anaga iyo group la yidhaahdo Somaliland Mental Health Support oo Ingiriiska naga soo booqday oo halka noogu yimiday oo uu hogaaminayay Aadan Yuusuf iyo Cabdinaasir Geeljire ayaa halka noogu yimiday. Maanta alxamdulilah hooyadii ayaa hadlay. Indhaha waxmaad ka aragtaa?
In yar baan yar bidhiiqi in yar.
Madaxii siduu ku yahay?
Aad baan u fiicanay, wuu iladan yahay.
Baahiyahaaga bal nooga waran iyo xaaladaad ku sugan tahay xaafaddu.
Baahidayda haddaan kaaga warramo, inantii nahaynaysay way tahriibtay. Markaa aan aniga iyo yarkan baa ku soo hadhnay halkii. Waalidkii dhalay wuu tegey carruurta, anna waay kan waan joogaa. Waan baahanahay oo aad baan u baahanahay. Jago ma haysto, aqal aan galo ma haystee, wakaa kala googo'ay, ma toltoli karaayo. Baahidayda kale, markaan halkan inantii iga socotay, waxaan tegay gabadh agoona oo aan caruurtayda ka mida oo dushaa oo ninkeegii dhintay. Ayaan idhi dee marka hadday inantii kaa socotay halkan kolba aana kaniifna jirin, bal xaggaa dee teg baan idhaayo. Maalintii aan tagaa inankuna halkanuu galaa. Aad baan ugu baahanahay inaa wax la ii taro. Dowladdu maanta waxay ii tari karto waan u baahanahay. Yaa hadday jago tahay, hadday guri tahay, hadday wax kar kalaba tahayba, aad baan ugu baahan u taaganahay.
Waxaan ahay inankii ay labadan waalid dhaleen ee xanuunsanayey, ee gelinba xanuunsanayey. Intii aad timaadeen dhowrkii jeere eed wax noo tarteenba waan joogay. Labadeennun baana kulmina, waan joogay anu labadii jeerba. Maanta aabbahay Allah naxariistay wuu socday, tiisii baa noqotay. Hooyana waa taas, Ilaahay xanuunkii uu ka dulqaaday, way ladan tahay, waa taa madaxa kor u haysa. Yaa baahida ugu daranina waxa weeyaan boota la'aan, meel aan la meel aqal yar uga dhisno oo aan kaniif uga qodno inayna jirin. Haddii aad jagada nimanka aan dhex naalle dhowrka jeer nagu soo booqateen, dad baa leh, dadka lihina ma ogolo inaad kaniif yar uga qodo meesha. Marka waxaa ugu daran waa meel boota ama guri dee dadka wax la baxaya inay nagu caawiyaan. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Hooye waa taas, dhowrkii jeer ee timaadeenba iyadoo madaxa kor u haysa umaad iman. Maantase waa taa iyadoo aqalka hor fadhida aad ugu timaadeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa.
Haddana magacay kusoo celiyo, magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Xaji Cali Gurguurte oo ka howlgala cisbitaalka guud ee qaybta dhimirka iyo barogaraamkan aan dadkan ku saaciidnay oo Jaamacadda Camuuda iska leedahay qaybteeda caafimaadka, iyo Doctor Yacquub oo naga soo caawiya Sweden. Waxaan halkan ugu baaqaynaa dadka ka mida muxsiniinta Somaliland Mental Health Support inay caawiyaan faamiligaasi aanu dhulka ka soo qaadnay. Ilaahay baa nagu asturay, waanu ku guulaysanay. Caruurta aabahood wuu dhintay, gabadhii halkan la joogaysay duruuf darteed waa ay tahriibtay, inankiina wuu xanuunsanayaa, hadda wuu fiican yahay. Xaajiyadii hooyadii way noo fiicnaatay, indhihii hadda hogay way arkaysaa, waa taa hadlaysa. Maalintaan ugu imana dhammaanta iyo Somaliland Mental Health Support iyo gruubkayga dhakhtaradii iyo hablihii volunteeriga ugu shaqaynaya caafimaadka, maruda caafimaad, alxamdulilah. Marka waxaan rajeynaynaa ina dadkaasi waxa ugu daran meel yaroo boota, waxa ugu daran suuli yaroo ku kaajaan, waxa ugu daran hal maqsin xitaa haddii loo heli karo hala soo saa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cali Gurguurte oo ka howlgala cisbitaalka qaybta dhimirka, lana shaqeeya barogaraamka Jaamacadda Camuud. Waxaan halkan maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii 10aad 2016-ka oo ku beegan maalintii dhimirka. Dhammaan dadkaan u shaqayno Ilaah naga jaasiiyo xagga dhimirka xanuunsanaya iyo wixii suuxdin leh, iyagana waxaan u rajeynaynaa caafimaad. Hooyadan Aamina laydhaa waxay ka mid tahay dadkaan u shaqeyna ee degan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxay haysataa laba wiil oo xagga madaxa ka xanuunsanaya, iyada inooga warrami doonta, iyo laba hablood oo midi ka dhiga culus tahay, midina ay dhegalaadahay, ayna leedahay xanuunka suuxdinta. Annagu wixii caafimaaday waajibka waanu ka soo baxnay. Waxaa xoog noo garab galay barogaraamka Jaamacadda Camuud iyo cisbitaalka ay wadaan marka laga yimaado Somaliland Mental Health Support oo dadkan soo arkay oo xagga dawada naga caawiya. Maantana wax howlo kale oo khayr oo samafal aan ka filayno.
Waxaan iga codsanayaa dalkeenna Ilaahay wuu nagu ceeshiiyey. Walaalaha aan dhex joogo way ii halgameen oo Ilaahay intaan kayd egtiisa ku yeelannay sidaa uu sheegay weeye, waxba dib noogama dhigtaan. Afar weeyaan, afar waa ka mid imika, labo hablo waa dhago culays, laba inanamada waa maskaxda. Kolkaa waxaan Ilaahay ugu mahadiyey, waxba dib noogama dhigtaan, way noo halgameen yar iyo weynba. Waxa laba maqsin dusha way ka qaawan yihiin, laba maqsin dusha way ka qaawan yihiin. Wax kasta Ilaahay baa baahi tiree, waan u baahannahay, waan u baahannahay hooyo. Waa caawimaada, haa, inay Ilaahay agtiisa kayd inoo dhigo, uu raalli naga ahaado, waxba dibaa nooga dhiganina. Haa, laba maqsin iyo wixii kale, haa, iyo wixii kaleba. Way dadkii way iska fiican yihiin oo way caafimaad qabaan. Waxa kala haati waa gurigii inaad noo soo caawisiin ood maxay Ilaahay agtiisa had noogu tabaracdiin iyo guryihii guri baa noogu daraa, haa, suuligiisii iyo wixii, haa, caafimaadka Ilaahay baa deeqdiisa bixiya.